Guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah urur siyaasadeedyadii dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland, islamarkaasina ka soo gudbay wejigii koowaad, ayaa waxa ay maanta si rasmiga ugu dhawaaqeen wakhtiga la qaban doono shirweynihii ururkaasi. Khaalid Aadan Bullo, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedkaasi, Xukun Faarax Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, iyo xogayaha guddida qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye, Aadan Cali Saalax, oo halkaasi ka hadla, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen wakhtiga la qabanayo shirweynahaasi.
Maanta halkan waxaa fadhida guddidii qabanqaabada shirweynaha ururka Mideeye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha Khaalid. Marka maanta halkan waxaa lagaga hadlayaa waa guddidii qabanqaabada intan fadhida sidii shirweynihii ururka loo qaban lahaa bisha sagaalaad 17-keeda ilaa 18-keeda. Marka kaloo wixii faahfaahina kale waxayna soo siina ina sii siinayaa guddoomiye Khaalid. Waa guddidii qabanqaabadu, guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba fadhiyaan.
Maanta oo aanu halkan joogno annagoo ah ururkii Mideeye, mas-uuliyiintii ururka ah, waxaanu hadda ka soconnaa xafiiskii diiwaangelinta ururada oo aanu maanta u gudbinay warqaddii wakhtiga uu qabsoomayo shirweynaha ururka Mideeye oo ku beegan 17-ka iyo 18-ka Sebtember, bisha sagaalaad haddii Ilahay idhaaho. Taasoo markaanu wadatashi badan ka yeelnay annaga iyo guddoomiyaha, guddoomiye Cismaan, iyo guddiguba mas-uuliyiintu aanu isla garanay maalmahaasaan xagga hore ka soo sheegnay, waxay noo qabsoomi doona hadduu Ilahay idhaaho shirweynihii ururka Mideeye, urur siyaasadeedka Mideeye, oo runtii aan rajaynayno in wejigii labaad ee shuruuduhu maanta qaybtiisii horeba uu ururku soo dhameeyey. Haddii Alla ka dhigo, inta dhimanna Ilahay idinkii ay si wanaagsan noogu dhammaan doonto. Bulshada Somaliland markaa waxaan u iclaaminaynaa annagoo guddigiiyo halkan fadhina maanta in waxa weeye bisha 17-keega iyo 18-keega lagu qaban doono magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, haddii Alla ka dhigo. Wakhtigaas oo aan rajaynayno in bulshada Mideeye guud ahaan Somaliland qaybaha kala duwan au kulmin doono hadduu Ilahay idhaaho shirweynahaasi. Saaad la socotaana, waxa weeye hadda waxay noo socdaa diiwaangelintii ururada. Wejigii koowaad soo dhammaaday, wejigii labaad hadda bilaabmay. Somaliland waxay u jihaysatay in ururadii ay tartamaan, maadaama waxa weye 10kii sanaa mar uu sharcigu dhigayo in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, in ururadii ay noo furan yihiin. Mideeyana uu ka mid yahay ururada hadda ugu horbuuxiyey shuruudihii dhammaan looga baahnaa. Aan rajaynayna Ilahay idinkii inta dhimanna inaanu ka gudbi doonno si qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada halkan fadhidee mas-uuliyiintani waa mas-uuliyiin ka timid Somaliland oo dhan matalaysa Mideeye magaca iyo waxa isla mas-uuliyiinta halkan fadhiya dhammaan Somaliland o dhan cidi kaga maqna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaaho in fagaaraha la isku arki doono oo halkaa lagu tartami doono tartan xalaala. Qof walbana nasiibkiisu xusiyey, dadaalkiisu waa la leeyahay ka urur ahaan, lakiin waxaan rajaynaya inaan noqono ururka ugu horeeya ee kusoo baxa xisbi ahaan haddii Ilaahay idhaaho.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.